Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ha laga xishoodo. Adduunkanna waa dhammaan, Ilaahayna waa la hortegi, halkaasayna hawli taallaa. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Waxaa maalinba maalinka ka dambeysa weji cusub yeelanayo kiiska Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi la sheegay inay ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA dalka Soomaaliya. Waxaa gabadhaasi la sheegay in markii ugu wardambeysay la waayey 26-dii, ay dhahdee 20 iyo dhowrkii Juun sanadkii hore 2021. Waxaa hadda markaasi ay ku dhowdahay waqtiga la la-yahay uu ku dhow yahay muddo sanada. Waxaa jirta in kiiska gabadhaasi uu muddadaasi iska soo dawareeganayay, cidba cid markaasi ay dusha u saareysay. Waayahaasi waxaa jira in ra-iisul wasaare Rooble uu gabadhaasi ku eedeynayay dilkeeda hay-adda NISA. Waxay socotaba, waxaa markaasi dalkii ka dhacday doorasho. Waxaa la wareystay la taliyihii markaasi amniga qaranka, intii taa ka horreysayna ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana wax laga weydiiyey kiiska inantan oo markaasi giligilay dalka. Kiiskan kiisaskii hore ee dalka soo marayay waa uu ka duwanaa, oo wuxuu ku saabsanaa gabar Soomaaliyeed, dhanka kalena ah gabar wax soo baratay oo dalkeeda dib ugu soo noqotay si markaasi dalkeeda wax un ay ugu soo kordhiso. Hooyadeed oo markaasi ka mid ah dadka u ololeynaya cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa markaasi sheegtay in gabadheeda aysan dilin rag uu markaasi ku eedeeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin gacanta Fahad Yaasiin ay ku maqan tahay. Wixii markaasi ka dambeeyey wararku waa isa soo tariyeen, cidba cid bay eedeynaysay, laakiin ugu dambeyn waxaa la helay cod sira oo markaasi la sheegay in saaxiibta gabadhan ay u duubtay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona leh kiiskan weji kuluu yeeshay ee iska soo xir, halkaasina ku ilow ayay leedahay. Maxaa halkaa kaaga bixi karaa? Waxaan filaya in muuqaalkan hordhiciisa aad kusoo aragtay codka sirta ah ee aan kuu sheegay. Waxay leedahay iska xir Rooble kiiskan, sababtoo ah Fahad baa ka hadlay oo hadda xaqiiqada bannaankay taalaaye, halkaa ku ilow. Dhanka kale, iyadoon wada ogeyn in hooyada gabadhan dhashay ay leedahay Fahad rahdee Rooble, Alcadaala iyo Mahad toona maysan dilin gabadhayda ee waxay ku maqan tahay gacantaada, iga soo garbax, iyo waxyaabo markaasi caynkaa ah. Haddaba waxyaabihii markaasi ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ah ayaan markaasi halkan kugula wadaagaya. Wuxuu markaasi ka hadlay ama nuxurka xogta waxay ahayd uu bixiyey in Ikraan ay markaasi xil iyo shaqadoon shaqo rasmiya midna aysan u hayn hay-adda NISA muddadii uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka agaasimaha iyo ku-xigeenka ee NISA ee sanadihii 2021-dii ilaa iyo 2021-dii, 2018-dii ilaa iyo 2021-dii. Fahad waxa uu sheegay in gabadhaasi aysan wax jaga ah ka hayn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin wuxuu yidhi wixii intaa ka horreysay waxay la soo shaqeysay taliya Sanbaloolshe. Qofka hadduu marba NISA ka mid noqdana, neejaaga NISA wuxuu yahay inuu weligii ka mid ahaanayo, markii loo baahdana loo yeeri karo, shaqadiisana uu hore ka geli karo. Fiiro gaara, qodobkan ma ahan mid fudud, waxaana sugnaantiisa ay ku xiran tahay arrimo badan oo muhiim u ah kiiskan. In aynan markaasi Ikraan nooleen oo la dilay ayuu sheegay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah inaynan hay-adda NISA shaqo ku lahayn dilka inantan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay saddex kooxood ku shirkoobeen mashruuca Ikraan Tahliil. Wuxuu sidoo kale sheegay in madax sare oo dowladeed ay ku jiraan, dalal shisheeye sidoo kale ay ku jiraan, iyo kooxda markaasi Al-Shabaab oo iyana gacanta saddexaada. Wuxuu sheegay in yoolka uusan ahayn dilka Ikraan, laakiin uu ahaa furista albaab weyn oo markaasi mu'aamaradeed oo lid ku ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo guud ahaanba xasiloonida dalka. Intaasi waa nuxurka xogtii uu Fahad Yaasiin ka sheegay arrinka gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax. Xusid mudan iyana dhanka kale in xogtani ay kasoo horjeeda 100% hadalhayntii muddo sanad iyo dheeraada socotay ee ahayd Ikraan waxay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana ku eedeysan madaxda iyo saraakiisha sarsare ee hay-addan. Wareysiga Fahad Yaasiin kadib marka laga hadlayo kiiska Ikraan, waxay markaasi waxaynu haynaa ilaa iyo hadda waxa aynu hayna waxay tahay in gabadhii oo weli maqan, laba warbixinood oo isbuuranayo, laanta xaqiiqa la-aanta markaasi xaqiiqo la taaban karo oo qofka caadiga ah ku qaan markaasi Cirka sida marag fur, meydkii gabadha, muuqaal codooda, sawiro, baaris cilmi ku dhisan iyo wixii lamid ah. Haddaba ma jiraan dhacdooyin iyo tusaale kale oo labada warbixinood ee isbuuranaya aan ahayn oo tixgelin u baahan, islamarkaana uu wax markaasi ku dhisi kara qofka caadiga ama fikrad ahaan qofka caadiga uu wax ku cabiri karo? Ma jiraan? Way jiraan, weliba waxay markaa way tiro badan yihiin, laakiin inta badan dhacdooyinka qaar markaasi aan xusi karna waxaa ka mid ah in aan warbixinta Fahad loo qaadan karin mid caadi ah oo lamid ah kuwii hore, sababtoo ah waa inuunan ahayn qof caadi ah, maxaa yeelay muddo 4 sano ah oo markaasi u dhexeysa sanadii 2018 ilaa iyo 2021-dii ayuu ahaa qofka ugu sarreeya ama agaasimaha hay-adda sirta ee dalka NISA. Usoo laabashada dhacdooyinka tixgelinta mudan ee markaasi aad ka tixraaci kartid si kiiskan la isku tuutuurayo uu kugu caddaaday inuu yahay mid sax ah iyo in kale. Taariikhda 26-dii Juun sanadii 2021-dii waxa uu falka afduubka Ikraan ka dhacay, markaasi arahdee uu Ikraan uu dhacay, agaasimaha NISA dalka waa uu ka maqnaa, sida xoguhu tilmaameen. Wuxuu sheegay in dalka uu ka maqnaa. Taariikhdu markay ahayd 4-tii Sebtembar 2021-dii, agaasimaha NISA oo dalka ka maqan ayuu ra-iisul wasaare Rooble warbixinta kiiska gabadha kaga dalbaday waqti aan macquul ahayn oo 48 saacadood gudahooda, si aanan markaasi munaasab ahayn warbaahintana loo mariyey fariimo. Taariikhdu markay ahayd 5-tii Sebtembar sanadkii 2021-dii, agaasime Fahad waxa uu kasoo jawaabay amarkii ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa markaasi uu codsaday in warbixinta gabadha maqan uu ka horjeediyay guddiga amniga qaranka. Sidaa darteedna wuxuu madaxweynaha ka codsaday inuu markaasi kulanka muddeeyo. Taariikhdu markay ahayd 6-dii Sebtembar sanadkii 2021-dii, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu qaatay go-aan kale oo labadan qodob ka koobna: Kow, inuu shaqada ka joojiyay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, iyo inuu markaasi magacaabay agaasimo cusub oo uu hay-adda banaankeeda ka keenay, laguna magacaabo Jenaraal Bashiir Goobe. Shan, taariikhdu markay ahayd 8-dii Sebtembar sanadkii 2021-dii, waxa uu madaxweyne Farmaajo muddeeyey shirkii uu codsaday agaasime Fahad, waxa uuna markaasi muddeeyey in golaha amniga ay dhageystaan warbixinta Ikraan 18-da Sebtembar sanadkii 2021-dii. Weli waxyaabo badan oo markaasi aad ka tixraaci kartid qodobkan oo kuu caddayn kara in waxyaabaha uu markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaasi yihiin wax saxa kuna saabsan kiiska inantan, iyadoona waxyaabo badan oo markaasi dabcan cadeymo ahna ay kasoo daba imaanayaan waxyaabihii uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhacdooyinkan iyo kuwo kaloo badan ayaa qofka caadiga ee kiiska gabadhan daneynaya ugu filan xog wax lagu dhisi karo oo ka madax bannaan labada xogood ee isbuuranay. Sidoo kale, ciddii rabtaa baaris madax bannaan oo kiiskan ku saabsan waxay dhacdooyinkaasi iyo kuwo kaloo badanba u yihiin kuwo muhiima. Waxaa markaasi dabcan soo baxaya kuwo badan oo iskhilaafsan oo leh Fahad waxyaabahaasi waa uu ku dabadhuumanaya ee gabadha gacantiisa ay ku maqan tahay, laakiin lama dhayalsan karo waxyaabaha uu sheegaya Fahad ee ku aadan kiiska inantan, sababtoo ah wuxuu ahaa qofkii ugu sarreeyey ee hay-adda sirta qaran ama NISO sidaad u taqaanidba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Mahadsanid.